Khasaarahaas waxaa ka badbaadaya keliya ninka zamankiisa uga faa'iidaysta afar arrimood. Afar arrimood ninka zamankiisa uga faa'iidaysta ayaa khasaarahaas ka badbaadaya. Haan isla tirino: aliimaanu billaah, walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu. Aliimaanu billah wacamiluu الصaalixaat, alcamalu الصaalix, altawaasi bilxaq walamru bilmacruufi wannahyi can almunkar waltawaasi bisabr. Afartaa arrimood qofka zamankiisa uga faa'iidaystay ayaa khasaaraha ka badbaaday. Ibnu Qayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: kamaalu linsaan, kamaalu lcabdi almuslim, shakhsiya almuslim alxasan xasana. Qofka muslimka ahoo la leeyahay wuu dhammaystiran yahay, wuu fiican yahay, wuu toosan yahay, wuu hagaagsan yahay, afar arrimood qofka laga hela ayay insaaninimada qofka muslimka ay ku dhammaystirmaysaa. Muhiimaddu ma aha inaad dhahdo aniga waxaa weeye Maxamed ibnu hebel baa la yidhaahdaa, aabbahay baa sheekh ahaa, ree hebel baan ahay. Ma aha muhiimaddu. Muhiimaddu waxaa weeye adiga shakhsiyaddaada inaad dhisto, wakhtiga intaad haysata dhexdeedana aad ku dhisto. Kow, insaanka kaamilka ahaa wuxuu yidhi waa midka laga helo macrifatu alxaq, waa addoonka garta xaqa. Xaqa maxaa weeye? Waa xuquuqda Allah jala jalaaluhu uu kugu leeyahay, waa ammaanadii ay rususha Ilaahay waday inaad xambaarto. Xuquuqda waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay ay kugu leeyihiin dhammaantood. Insaanka muslimka aha waxa laga rabo inuu sameeyo, hada huwa macrifatu alxaq. Insaanka muslimka aha waxaa laga raba inuu ka tago, ka tagidda aad ka tagta, hada huwa alxaq. Qodobka labaad waxa weeye alcamalu bih. Xaqi markaad ogaato inaad ku dhaqanto ood ku camalfasho wixii Ilaahay ku soo gaarsiiyo, Allah jala jalaaluhu uu kuu sheego inaad ku dhaqanto oo cid diin ahood maqasho. Muhiimaddu ma aha cilmi tiro badan, muhiimaddu ma aha aqoon tiro badan, laakiin ammaanadu waxaa weeye wixii ku soo gaadhay inaad aqbasho. Alimaam Ibnu Maalik raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: laysa alcilmu bikahrati addiraaya. Cilmigu ma aha werin iyo aqoon tiro badan, laakiin wuxuu yidhi waa nuur Ilaahay qalbiga addoonka uu ku rido, qalbigiisuna uu aqbalo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qodobka saddexaad waxaa weeye tacliimuhu liman jahila bih, liman jahila canh. Xaqii adiga aad baratay, ku camalfashay, addoonka kale ee walaalka ah ee ka dhunsan ee agmarsan inaad u sheegto. Insaaninimadaada iyo muslimnimadaada iyo dhaqankaaga wanaagsan ma dhammaystirmayo inta waxa adiga aad jeceshahay ood samayn hayso walaalkaa aad la jeclaan hayso, kana barayso inuu dhaqankaaga oo kale ka yeesho. Sariirta kaasoo horjeeduus ku jiifaa, markii la addimo nalkaas shidaa, musqushaad gashaa, waa soo weyse qaadataa. Weysadii markaad dhammaysatood qamiiska sixeeratana nalkaad ku damisaa, waad ka soo baxdaa. Ha u malaynin inay tahay middaas ayada aha midda saxda ah. Insaanku wuxuu insaan ku noqon naftiisa uu hagaajinteeda ka shaqeeyo wakhtiga ka faa'iidaysigiisa, addoommada kale ee ku hareersan iyo bulshada uu ku dhex nool yahay inuu nuurkiisa iyo manaaficaadkiisa uu gaadho. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxaa weeye alsabru calaa tacallumihi wa camalihi wa tacliimihi. Xaqii lagu yidhi waa inaad aqbashaa, inay naftaadu ku sabirto barashada xaq, inay naftaadu ku sabirto ku dhaqanka xaq, inay naftaadu ku sabirto xaqa gaarsiinta aad gaarsiinaysa walaalaha ayaa la rabaa. Habeenka iyo maalinku waa nicmo nicamka Ilaahay uu noo sakhiray ka mid ah. Fii suurati Annaxl, oo suuratu nicam loo yaqaano, nicmooyinka Ilaahay uu ina siiyey markuu inoo tiriyey, min baynihaa wuxuu inoo sheegay inay ka mid yihiin habeenka iyo maalinku. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar.
Waxaa la idiin sakhiray habeenkii iyo maalinkii, qorraxdii iyo dayixii iyo xidigihii, dhammaantood idinkaa la idiin sakhiray. Way idiin leelyan yihiin. Waxay idinku leelyan yihiin inay isbabeddelaan. In habeenku uu inoo yimaado uu inaga tago waa nicmo. Maalintu inay inoo timaaddo inaga tagto waa nicmo. Inay inaga dhaqaaqi waayaan waa niqmo. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun. Wamin raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Jiridda aynu ku jirno habeenka, mugdiga aynu ku jirno, oo Alla uu leeyahay wajacalna alleyla libaasan, waa raxmad Ilaahay. Waxaad ka warrantaan buu leeyahay Alla jalla jalaaluhu, habeenkii aad ku jirteen, aad nasan hayseen, shaqada aad ka nasan hayseen, jirkiinna aad u raaxaynayseen, haddii uu idinka tegi waayo. In jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan, hadduu Alla habeenkii ka dhiga mid joogto ah, waagii inuu baryaba waa diiday, qorraxdii waa soo bixi diidday, fajarkii waa dhalan waayey. Markaas ayaa la ogaanhayaa habeenka bixitaankiisu inuu nicmo ahaa. Waxaa garanhayaa habeenka bixitaankiisu inuu nicmo yahay qofka xanuunsan. Dhammaanteen iyo inta inaga maqanba intii xanuunsan Allaha caafiyo. Qofka xanuunsanay hurdadu ku yaraatay ayaa dareemaya habeenka joogitaankiisa iyo dherarkiisa culayska uu leeyahay. Waa la wada hurdaa, ma seexan karo, ma tukan karo, ma akhrin karo, habeenkii ma dhammaan hayo. Baynamaa adiga maanta aad haysato habeenkii oo dhinaca markaad saa u dhigto aad seexan, habeenkii oo dhaqso kaa dhammaan hayo. Allah jalla jalaaluhu wuxuu leeyahay bal waxaad ka warrantaan hadduu habeenkii noqdo sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka qiyaamada ka hor inuu dhaqaaqaba waa diiday. Yaa dukaamadii inoo furi, yaa inoo safri, yaa baashaal iyo wareeg aadi, matoosh baa la qaadan. Man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Allah jalla jalaaluhu waxaan ahayn oo iftiin keeni karaa ma jiro. Sida oo kale maalintii hadday joogto noqoto, man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bileylin taskunuuna fiih, yaa idii keeni oon Alla ahayn habeen dhexdiisa aad xasishaan ood raaxaysataan. Afalaa tubsiruun. Aayaadka Alle jalla jalaaluhu, makhluuqaadka Ilaahay khaasatan aayaadkiisa kowniga ah markii laynooga warramo, waxaa lagu dambaysiiyaa ima basar wa ima alcaql wa ima ulul albaab. Xikmada laga leeyahay waxaa weeye nicmadan Alla uu ina siiyey waxaa ka faa'iidaysan karo qofka aragtida leh, aragtida qalbiga aha leh, aragtida caqliga aha leh, aragtida iimaaniga aha leh. Ilaan insaanku meesha uu wax ka arko waa qalbiga, ma aha middaan indhahan tooshashkaan ma ah. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Habeenkii horaan ka soo sheekaynay kam min acmaa, meeqa indhala baa caalim ah, meeqa indhala baa xaafid ah, meeqa indhala baa caabid ah. Laakiin meeqa shantii indhood ayada u sidan tahay masaajidka Ilaahay ag maraya.
Muhiimadda insaanku meesha uu nolosha iga ka qaato waa aragtida qalbiga ah. Marka waxaa la rabaa inaan ku baraarugno, Alla inugu baraarujinhayaa jiritaanka ay jiraan habeenka iyo maalinka, isbabeddelka ay isbabeddelayaan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu ku nicmadaystay. Axibatii fillaah, wakhtigu iyo insaanku way isleeyihiin. Ibni aadamka waxaa weeye waa ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Innaga waxaynu nahay maalmo ayaynu nahay. Maalmo markay tagaan waxaad ogaataa qayb ka midaa tagtay. Alxasanu Albasri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay: ya bna aadam, inamaa anta anfaas, kulamaa kharaja nafas dahaba bacduk, alxayaatu daqaa'iq wa hawaani. Ibni aadanow, adiga wakhti baa tahay, daqiiqada hadday tagaan adiga qayb ka mid ah ayaa tegey. Muhiimadda wakhtiga uu leeyahay waxaa garan doona ninka maanta ka faa'iidaysan waayey. Maalinka wakhtiga xisaabtiisa la iska horkood keeni doono. Allah jalla jalaaluhu wuxuu inoo soo guurinhayaa oo uu inoo sheegayaa innagoo nool, kitaabkiisa Qur-aankana uu inoogu sheegayaa dadkii wakhtiga ka faa'iidaysan waayey aakhara marka ay tagaan say wakhtiga ugu calacali doonaan. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal. Maada yaquulu Allahu jala jalaaluh? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Nin kasta oo daqiiqadihiisu ay wax ku dhaafeen, waxaad ogaataan axibatii fillaahi, wakhti mar laga dhargaa ma jiro. Kii ugu xasanaadka badnaa maalinka la isxisaabinhayo oy ugu horraysa naftu markay kaa baxaysa ka bilow qabriga iyo barsakha, yowmulqiyaama, xitaa jannada markuu galo, ilaan jannadu darajaad bay leedahay, nin walba zamankiisu waa ku yaraan doonaa. Nin walba zamanka uu haystay waa ku yaraan doonaa. Kii xasanaad samayn jiray wakhtigiisa wuxuu tamaninhayaa daqiiqadahaasi maxay kaaga go'eenood ugu dari weyday. Kii aan ka faa'iidaysanina waa kan istiraakha iyo qaylida samaynhayaa. Muxuu leeyahay? Allow i celi, haan sameeya camal kii aan samayn jira khayrkiisa, xasanaadka han badiyo. Lidaalika Nabi sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu inoo sheegayaa laba nicmadood addoommada inay ku dhaafaan si fudud. Maxaa weeye? Alsixatu waalfaraaq. Way isku xidhan yihiin sidoo kale caafimaadka iyo firaaqada. Laba nicmo addoonka iska hela, isla hela, waa nicmaysan yahay, ha ka faa'iidaysto. Caafimaad inaad hesho, firaaqo hesho, firaaqo masaajidka Ilaahay intaad ku gasho shan jus aad ku akhrin karto, firaaqo beytka Ilaahay aad ku aadi karto cumro iyo xaj, firaaqo waxaa weeye Qur-aanka Ilaahay aad ku akhrin karto, firaaqo diinta Ilaahay aad ku akhrin karto. Maca daalika caafimaad aad hesho. Labadaa nicmoba Nabigu sala allahu calayhi wasalam, alsaadiqu almasduuq, wuxuu yidhi dadka si fudud bay ku dhaaftaa. Miyayna si fudud inugu dhaafaynin? Maqribkii haddaan tukannay, cishihii baa la taagan yahay. Kii masaajidka dhex fadhiyey waa dhex fadhiyey, laakiin adigii bannaanka u baxday, bal meeqa daqiiqadood baad maqdeen? Wakhtigaa xagguu aaday? Ma ka fikiri kartaa intaad bannaanka ku maqnayd maxaa adkaarood akhrisay? Ma ka fikiri kartaa intaad bannaanka ku maqnayd Qur-aan maad akhrinaysay? Mise adoo masaajidka hor taagan bay saacaddu kugu dhacday? Adoo biibita fadhiya may saacaddu kugu dhacday? Adoo xan ku jira may saacaddu kugu dhacday? Miyaynaa ku sifaysnayn nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq? Axibatii fi illaah, insaanku wakhti ma haysto. Insaanka muslimka ah wakhti ma haysto. Zamanku waa ku yar yahay, maalmuhu way ku yar yihiin.
Biluhu way ku yar yihiin, saacaduhu way ku yar yihiin. Laba nin oo aad qaali u ah ayaa maalin maalmaha ka mida kulmay. Fudayl ibnu Alciyaad raximahu allahu tacaala iyo nin saaxiibkiis ayaa waxay ku kulmeen meel qabri ah. Markay ku kulmeen ayaa wuxuu yidhi, haddaad ahaan lahayd ninka meeshaan ku jira, saaxiibkeennii hadda aynu aasnay, maxaad samayn lahayd? Wuxuu yidhi, waxaan tamanin lahaa in la isoo celiyo liacmala hayra aladii kuntu acmal, liacmala saalixan. Waxaan tamanin lahaa in qabrigan la iga soo bixiyo, isla markaas ayada aan sameeyo wixii awal aan samayn jiray ka duwan. Wuxuu ugu jawaabay, wakhtiga aad tamanin haysa hadda waad haysataa, anigee adiga hadda waa nool lahay, ninka dhintay waa hebelkii saaxiibkeen ahaa. Isku xisaabi inaad nooshahay, adduunyadana aad joogto. Hadda wakhtigii aad tamanin lahayd in laguu celiyo ka faa'iidayso. Culummada salafu saalix, axibatii fillaahi, zamanka waxay ku xisaabiyaan wax la yidhaahdo alghaniimatu albaarida. Khaniimo waa taqaaneen, islaamku wuxuu u yaqaanaa waa xoolo lagu soo helo dhib iyo tacab iyo dagaal iyo naf la bixiyey. Khaniimatu albaarida salafu saalix waxay ku tilmaameen inaad hesho wakhti iyo caafimaad iyo firaaqa aad isla hesho, isla markaas ayada aad uga faa'iidaysato. Dhammaanteen haddaan daakirada dib u celinno, inteenna halkan fadhiya, ka 20 jirka ah, ka 30-ka ah, ka 60-ka ah, ka 70-ka ah, nin walba intii uu soo dhaafay waxay ku soo dhaaftay ka lamxil basar. Alaysa kadalik? 2023daynu shalay joognay, maanta maxaan joognaa? 24. Waxaa laga yaabaa kathiiru mina 24taas 23dii siday ku soo dhaaftay asagoon waxba iska beddelin inay ugu dhammaato, hal xadiisa uusan baranin, hal abeenaa lilaahi tacaala uusan u soo istaagin. Maca daalika waxaynu sheeganhaynaa dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo baahi iyo xanuun baan sheeganhaynaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa la rabaa zamanka inaynu ku ictibaar ku waana qaadanno. Waxaa la rabaa inaynu ku waana qaadanno tagitaanka ay tegayaan asxaabtu. Waxaa la rabaa inaynu ku waana qaadanno isbabeddelka habeenka iyo maalinka. Waxaad ogaatiin in la joogo wakhtigii uu Nabi sal ly slam yidhi zamanku waa yaraan hayaa, waana isbeddelayaa. Sanadkii wuxuu noqon hayaa bil, bishii waxay noqon usbuuc, usbuucii wuxuu noqon maalin, maalintii waxay noqon saacad. Inaynu la orodno ayaa la rabaa, inaynu dhex soconno ayaa la rabaa, inaynu Ilaahay u run sheegno ayaa la rabaa. Doon baynu saarannahay, doonta aan saarannahay saacad baa ku xidhan. Sonkorta iyo dhiigga marka lagaa cabirayo midad ku xidhan oo hortaada taallood u jeedda dhiidh dhiidh dhiidhahaysa, saasoo kale saacad inoogu xidhan tahay inagu socota. Waa saacad, waa daqaa'iq, waa thawaani. Kullu daalika way ina moodayaan. Wa kullamaa dahabat saaca dahaba bacduk. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo seen jadwal u samaysan karaa, wakhtigan uga faa'iidaysan karaa.
Jadwal samaysiga marka koowaad, Allah jala jalaaluhu kitaabkiisa qofka ku tadabbura, sunnadiisa ku tadabbura, fuqahada islaamka kutubta ay qoreen kuwaana qaato oo fiiriya, addoonku firaaqa ma laha. Addoonka caabidka ahaa jadwal dheeria uma baahna, Allah u sameeyey. Salaadda waxaa la yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Casar duhurku wakhti buu inoo leeyahay. Addoonku wuxuu ku xisaabtamayaa inta yara u dhaxaysa casar iyo duhur maxaad qabsan kartaa. Hawl hadduu gelayo ama meel aadayo wuxuu ku xisaabtamayaa masaajidka inuu ka gaadho. Maqrib iyo cisho, subaxii hurdada dhaqso seexa saad u soo kacdo. Arkaanul islaamka oo ay salaaddu ka mid tahay, sakada ay ka mid tahay, xajka uu ka mid yahay, kullu daalika maxay dhacaan? Wakhti bay dhacaan. Sakada wakhti baa lagu xisaabiyaa, xajku wakhti buu leeyahay, salaaddu wakhti bay leedahay. Addoonka mu'minka aha jadwalkiisu wuxuu ku jaango'naan hayaa awaamirtii Ilaahay uu siiyey ilaalintooda. Lidaalika in badanoo inaga mida Ilaahay ha u siyaadiya waxaynu la qabsanno jadwalkeennu uu ku xidhan yahay cibaadaadkii. Ballanta uu gelayo wuxuu ku gelayaa bacda salaati duhur baan gelaynaa, casar ka hor aan dhammaysanno. Bacda alcasar baan gelaynaa, maqrib ka hor aan dhammaysanno. Waa u jadwalaysan yahay. Addoonka waxaa laga rabaa intaa dhexdeeda inuu samaysto jadwal yowmi ah, salaad ila salaad. Maxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa ood samaynaysaa? Salaaddii subax baad tukatay, ilaa duhurka laga aqimayo maqaafil baad ahaan, ma hawl kalaa iskaga jiri? Waa inaad jadwal leedahay. Meeqa adkaar baad akhrinaysaa, meeqa jus baad akhrin? Duhur marka la tukado casar ilaa casar maxaad samayn? Maad qayluushan si caawa salaatuleilka wakhti fiican aad ugu soo kacdo? Ma juska qur-aankaada wakhti u helaynin gelinka hore waxaad ka dhiganaysaa casar iyo duhur dhexdiisa. Bacda alcasar maxaad samayn? Bacda almaqrib maxaad samayn? Bacda alcishaa maxaad samayn intaada seexanin? Salaadda subax markaad ka baxda maxaad samayn? Nin walba calaa qatri taaqatih, tabartiisa iyo taagtiisu intay tahay, macrifadiisa iyo aqoontiisu intay tahay. Waxaan rabaa inteenan caawa inaan isku waafaqno saacaddu maadaamay ordayso doonna aan saarannahay, jadwal yowmiya inaan samaysanno. Diyaar ma u nahay jadwalkaa yowmigeen samaysanno inuu usbuuci inoo noqdo, inuu shahr inoo noqdo, inuu sano inoo noqdo? Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ruux walbow adaa is og, ani kuma ogi, adna ani ima ogid. Inta markaan ku kala tagna maxaan samaynaa? Maxaan fiirsannaa? Yaan saaxiibba la nahay? Wakhtigeenna maxaan ku dhuminnaa? Nin walba asaa is og. Muhiim ma aha inaad noo sheegto, laakiin waxaa muhiima inaad ogaato Allah jalla jalaaluhu inuu ku og yahay. Ha noqonin kuwa la yidhi yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Nin walbaba isxisaabi. Saacadahaaga nasasho lama diidin, saaxiibbo lala sheekaysta lama diidin, kaftan lama diidin, laakiin kullu daalika waa inay ku taagan yihiin dawaabidda shareeca alislaamiya. Waa inayna cibaado kaa halmaamin haynin, laakiin waa inay noqdaan dhammaantood wax cibaado iyo Rabbi u dhowaansho fahmo aad ugu helayso. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.